Maamulka golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley waxay ka sameeyeen jid banayn. Xaafadahaasi ay wada banaynta ka sameeyeen maamulku ayaa ahaa kuwo ay xidheen oodo iyo geedo, iyadoo wadooyinka qaarkoodna ay dadku si sharci darraa uga dhisteen seesas. Haddaba maamulka dowladda hoose oo faahfaahin ka bixiyey jid banayntaasi mar ay warbaahinta la hadlayeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo aannu ka bilownay howlgal wadda bannayna, howlgalkaasi oo socon doona muddo ugu yaraan 3 bilood oo isku jooga, oo aannu ka samayn doono afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, oo aannu ku bannayn doono dhammaan waddooyinka xidhan oo dhan. Mashruucan waa mashruuc fuliya golaha deegaanka oo iskaashanaya guddida golaha deegaanka ee dhulka iyo xafiiska howlaha guud iyo dhulka ee dowladda hoose, ooanu ugu talagalnay inaannu kor ugu qaadno bilicda magaalada Gabiley. Si aanu dhowr jeer hore ugu sheegnay, waxaa naga go'an inaannu kor u qaadno guud ahaan bilicda magaalada Gabiley.
Oonu uga dignay qof wal oo waddo dhex deggan oo ka tirsan dadweynaha deggan xaafadaha magaalada Gabiley inay ka urursadaan kana gurtaan alaabtooda iyo wixii agab ah ee waddooyinka ku dhex yaallay, iyo ciddii waddooyinka dhex degani ay u guurto, cid walibana jegadeeda ay ku noqoto. Taa ayaannu dadweynaha ogeysiis ku siinay oonu ugu ballan qaadnay inaannu maalin tahay bishu tahay 26-ka bisha shanaad 2015-ka, 16-ka aan bannayn doonno waddooyinka magaalada dhex mara. Kow, waxaannu ka bilownay xaafadda New, xaafadda 18-ka Mey oo iminka cagafta ku jirto oo hawsheedii socoto. Xaafadda markaannu dhammaan waddooyinkeeda wada bannayno eenu ka baxno, mashruucani ma joogsanayo. Waxaannu bilaabi doonnaa xaafadda la yidhaha New Gabiley oon iyadana bannayn doonno dhammaan waddooyinka xaafadaha dhex mara, inta xidhan iyo inta kale magaalada ka jirtaba. Taa waxaa ku xigi doontaa xaafadda Wadajir oon iyadana bannayn doonno waddooyinkeeda. Ugu dambeyn waxaanu kusoo gebagabayn doonaa mashruucaasi waddada xaafadda Laagbarako oon iyadana bannayn doonno waddooyinkeeda. Dadweynaha reer Gabiley ee waddooyinka dhex taaga waxaan leen dhex degan waxaan leenahay, waa arrinta idinku soo socoto inay xaafaddiinna soo gelin kasii tabaabushayso.
Marka aynu ka hadallo bannaynta waddooyinka magaalada, ma aha mid si sahlan iskaga bilaabantay. Waa mid aanu daraasad ku samaynayna muddo 6 bilooda oo magaalada oo dhammaystiran aanu daraasad ku samaynay mushkiladaha jira, qaabka ay u oodan tahay magaaladu, waddooyinka sababaha ay u go'een, muxuu ahaye, kuwa seesaska laga dhex dhisay. Waxaas oo dhan daraasad baa lagu sameeyey. Daraasaddana go'aan baa laga qaatay. Go'aankii laga qaatayna waxa weeyaan in la banneeyo waddo kasta oo ku taala magaalada. Hawshaas waxay hordhac u tahay hawl kale oo ka ballaadhan tan, oo mashruuc weyn oo ballaadhan oo ah in magaalada master plan loo sameeyo, oo isagana hawshiisu iyo daraasaddiisu ay socoto.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.